Waa maalin kale iyo ku dhawaaqista xukun lagu fuliyey askar soo baneeyey furimaha si sharci darro ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug ayaa soo saartay xukunka 27 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo baneeyey berka iyo baaxadda dhuleed ee loo xil saaray ilaalintooda. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan Cabdulaahi Dheere, oo ku sugan furimaha gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadeed oo gaaraya min 5 sano oo xabsi ciidan ah.
Ujeedda ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ku soo jeediyey eedeysanayaasha hoos ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo ay ka hor qirteen maxkamadda horteeda, islamarkaasna ku qirteen inay kasoo baxeen furinta cadowga. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii qareenka u doodaya oo ku dooday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeey. Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, deble xoogga 60399, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir Shariif, 23 jir ah, ina Dowlo Maxamed Cali, ku dhashay Gaalkacyo, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. Deble xoogga 48321, Maxamed Maadey Xuseen Madow, 25 jir ah, ina Iqliimo Cabdiraxmaan Xuseen, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan guutada 18aad ee Gorgor. Deble xoogga 57320, Maxamed Cabdi Xaaji Daahir, 20 jir ah, ina Khadiijo Macalin Cabdikariin, ku dhashay Marka, ka tirsan guutada 27aad ee Abudujaana. 2, deble xoogga 57280, Mukhtaar Maxamed Ibraahim Xasan, 23 jir ah, ina Jimcay Cali Maxamed, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 27aad ee Abudujaana. Deble xoogga 57283, Liibaan Maxamed Ibraahim Maxamed, 20 jir ah, ina Jimcay Cali Maxamed, ku dhashay Xamar, kana tirsan guutada 27aad ee Abudujaana. Deble xoogga 57279, Abuukar Maxamed Cismaan Maxamed, 20 jir ah, ina Jimcaay Abow Nuur, ku dhashay Marko, ka tirsan guutada 27aad ee Abudujaana. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah oo ka fakasho goob furin cadow. Ciddii aan ku qanacsanin xukunkaas waxaa furan racfaan. Wabilaahi.
Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku howlan raadinta rag kale oo loo haysto baxsashada iyo bannaynta furin cadow oo dalka looga saaraya argagixisada.